Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Waxaana idinla socodsiineysaa anigoo ah Maryamo Xamdi. Qodobada ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa booqday goynta wax soo saarka qamadiga ah ee degmada Haruureys. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay daafurka qorshaha horumarinta dowladda Puntland ee 5ta sano. Qaso oo u baroordiiqaysa caruur ay dileen ciidamada Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisalaba u diyaar garooba, daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo booqday goynta wax soo saarka qamadiga ah ee degmada Harooreys. Warbixintaasina waxay noo haysaa wariye Yaasmiin Axmed Muuse.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa saaka booqday wax soo saarka qamadiga ee degmada Haroreys oo saaka cagafyo casri ah oo kala dhilinayay midhaha iyo qamadiga halkaas ku booqday. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay barnaamijka wax soo saarka qamadiga iyo saracyada kala duwan wax soo saarka beeruhu waxa ay ka mid yihiin sidii xal waara looga gaari lahaa isku filnaanshaha bulshadeena.
Tihiin in badan waxaan ka cabannaa abaar dadkeenna saamaysa, waxaan ka cabannaa sicir barar, waxaan ka cabannaa qacmo horsi oo aan u aragno inay dhibaato shacabkeenna ay ku haysay muddo aad u dheer. Mar walba oo arrimahaasi soo baxaan, waxaa soo baxa iyaduna hadal ah xal waara waxaan maa loo raadiyo. Barnaamijkan beeridda qamadiga iyo zaraca kale ee faraha badan ee kala nooca kala duwana waxa uu qayb ka yahay dadaalkaas xal waara loogu raadinayo dhibaatooyinka inagu soo noqno ee xagga isku filnaansho la'aanta cuntada ka jirta. Dhulkaan haysanno iyo muxuu ahaa webiyada aan haysanno iyo cuduudda shaqaale ee shaqayn karta ee dhalinyaro aan haysanno markaad eegto, inkastoo arrin lagu celceliyey in badan ay tahay, mayna ahayn inaan noqonno dadkii wax soo dhoofsanayey. Waxay ahayd inaan noqonno dadka wax dhoofiya ee dibadaha u dira raashinka. In badan baa taa laga hadlo ilaa lixdaniyadii meel kastay Soomaali joogto isku filnaansho iyo beerahan qodanna waa la lahaa. Waxaad mooddaa hadda in si dhaba loogu baraarugay oo deegaankeennu uu tusaale cad u yahay isbeddel in la samayn karo. Taa markaa inaan sii xoojinno yaa loo baahan yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii hawshan qabtay, beeraleydii iyaguna dhabar adeega muujisay. Arrinta suuqa ee laga hadlay, suuq la'aan ma jirto. Xukuumad ahaan waxaan ognahay in baahi badan suuqa ay taallo oo qamandi loo qabo oo basasha loo qabo oo khudaarta kale la soo saaray loo qabo. Wixii intaa ka badanna xukuumadda qorshayaal bay u haysaa inay shacabka ka iibsato. Sidaa daraaddeed wax suuq la'aan oo dhacaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan markaa u baahannahay isku xidhnaan la'aan baa jiri karta. Isku xidhnaan la'aan iyo kala warhayn la'aan haddayna jirin mooye, xukuumaddu raashinkaa soo baxaya qaabkii loo iibgeyn lahaa mas-uuliyad baa ka saaran, waana ka shaqaynaynaa, waana ka howlgelaynaa. Beeraleydana waxaan rabnaa inay faa'iido, dadka muxuu ahaa shacabka ahee cuntada iibsanayaana inay qiimaha macquula ku helaan. Labadaa ujeedo inaan iswaafajinaa la rabaa oo beeraleydiina ayna khasaarin, dhinacii kalena dadkii muxuu ahaa cuntada isticmaalayay raashinka u tegayena inuuna raashinku ku qaaliyoobin. Labadaba waa la samayn karaa. Waxaa loo baahan yahay marka isku xidhnaan iyo kala warhayn baa loo baahan yahay. Maanta baahi suuqeed ma jirto. Deegaankeenna wixii dhaafsiisanna Etoobiya o dhan baa u baahan. Warshadihii furunka oo dhan baa maanta raadinaya qamadi oo maaragtay u baahan wax soo saarka gudaha. Marka ma aha innaga nagu filaynba inaan meel kale geyno daawo. Marka arrin suuqeed ma jirto. Arrintaa maaragtay sidaa loo ogaado. Si guud dardaarankaygu waxaa weeye aan wax beeranno, aan maaragtay wax soo saaranno. Mustaqbalka haddii aan la yidhaha, hadda waxaan ku xidhanahay roobka oo Markay sabab ay barwaaqo tahayna waxaa soo baxaya, markay abaar noqotona waxba soo baxayaan. Laakiin waxaan haysanaa biyo, webiyo baan haysanaa, biyo dhulka hoostiisaan haysanaa. Marka inaan kuwaa ka fikirno sidii aynu mar walba meelo sidan ka adag oo ka saxaraysan ayaa dalalka adduunka raashinka ugu badan dhoofiyaa ay ka soo saaraan raashinkooda. Marka inna waxaan u baahannahay ka go'naansho inaan dhulkeenna ku foorarsanno oo aan wax la soo baxno. Bilow aad u wanaagsanna runtii wuu jiraa. Isbeddelkii kadib ugu yaraan waxaan hadda ognahay 3 jibbaar inuu kordhay wax soo saarkii deegaanku. Maanta waa laga dareemayaa suuqyada dadaalkii la sameeyey sanadkan hadda ah ee u dambeeyey. Raashinkii qaaliga ahaa ee noocyada kala duwan ee lasoo saara ahaa, muxuu ahaa, wuxuu maanta taagan yahay qiimo macquula oo dadka ay ku iibsanayaan. Haddii aanaa waxaa beeran lahayn, markaad eegto isbeddelka doolarka ku yimid, waa la guban lahaa baan qabaa, ummaddu way guban lahayd. Marka beeralaydu dhulka ay beeranayso iyagana in lagu dhiirigeliyo, maadaama qayb muhiima ka ciyaarayaan noloshii dadka, iyaguna ay nolol u tahay bay dhaqaale ka helayaan, agabka iyo gashiga u baahan yihiinna in maaragtay lagula dadaalo, sidoo kale in la casriyeeyo beeraha.
Aad ka warqabtaan, bilowgii sanadkan xisbigeenna Barwaaqo wuxuu go'aansaday in aan isku fillaanno, inaan isku fillaansho gaadhno oo ay dadkeenna la abaabulo. Bulshada iyo xisbiga iyo xukuumadda oo wada jira ayaa tashaday. Waxaa lagu tashaday in wax soo saarka kor loo qaado oo aan ka maaranno gacmo hoorsiga ama ku tiirsanaanta gacmaha shisheeye aan ka maaranno ayaan go'aansannay. Bilowgii sanadkan waxaa la qabtay shirar heer sare ah oo lagu qabtay magaalada Jigjiga oo hoggaaminta u sarreysa ee deegaanka, oo lagu soo saaray go'aamadii lagu fulin lahaa isku tashigaas. Kadib waxaa loo soo dhaadhiciyey heer gobol, waxaa loo dhaadhiciyey heer degmo, waxaa loo dhaadhiciyey heer bulsho. Taas waxay keentay in wacyiga iyo fahamka bulshadeenna kor loo qaado oo inay isku filaadaan. Bulshadeennu fikirkaa way qaateen, waxay yidhaahdeen: "Haa, waan isku filaanaynaa, waan isku filannahay, waan isku filannahay," bay yidhahdeen. Waxaan haysanaa dhul wanaagsan oo ku fiican wax soo saarka. Markaa si gaara degmooyinkan Haroreys, Tuli Guleed iyo Awbarre oo ku fiican qabadinka ayaan xoogga sii saarnay. Degmooyinkaas waxay bulshadu ballan qaadeen inay soo saarayaan dadkeennu waxay isticmaali lahaayeen.
Qaybo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga oo ka hadlay faa'iidada ay leedahay waxbarashadu iyo qaabkii loo tayeyn lahaa waxbarashada. Warbixintaasina waxaa inoo soo diyaariyey wariye Bedel Bashaar.
Halkani aan ku sugannahay waa caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaa 3dii sane ugu dambeysay waxbarashada deegaanka ay ahayd mid aad u hooseysa. Haddaba iyadoo taasi ay jirta ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ku dhaqan, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlayana waxaa hadalloodii ka mid ahaa sida tan.
Horta haddaan fiirno sanadada ugu dambeysay, ardadu aad bay u liitay dhanka waxbarashada. Haddaan u fiirno sanadada ugu dambeysay 12aadkii, aad bay u hooseysay tayada waxbarashada oo aad bay ardayda u daadanaysay. Taana anu waxaan dhihi lahaa waxaa sababaysaa dhowr qodob baan ka soo qaadan lahaa ugu muhiim, saddex qodob baan ka qaadan lahaa. Saddexda qodob waxaan dhihi lahaa: kow, qofka horta waa nafsadiisa in horta kow ka bilaabo inuu waxbarto oo isagu uu isdhiirigeliyo. Waa ta labaadee, waalidka inaan iyadana kusoo daro meesha. Ta saddexaad waxaa weeyaan macallimiinta. Marka haddaan saddexda qodob aan ka hadlay aan yar dul maro, aan yar kor yara taataabto, qaybta nafsadiisa qofku, ma garanaysaa, waxbarashadu isagu baranayo, dee waa inuu kow horta isagu istayeeyo, nafsadiisa inuu wax u baranayo uu ogaado horta, uuna cid kale u baranayn. Qofku markuu isagu nafsadiisa uu dadaalo, koowaad ilaa, ma garanaysaa, heer 12aad uu dadaalo, dee waxaa qofka u suurtagelaysa inuu dadaalkiisa uu ku baastaan aanu odhan karaa. Ta labaadna, ma garanaysaa, qofka haddii waalidku ay ogaan waayaan oo wuxuu baranaya, ma garanaysaa, ay daba socon waayaan, dee qofkaasuna inuu dhaco sababtiisa iyadaa imaanayso, taana saas keenaya. Waa ta saddexaad, macallimiintu waa inay ardayda, ma garanaysaa, waxa u dhigayaan ay, ma garanaysaayay, ku imtixaamaan. Marka qofkii wixii loo dhigay isagoo xafdisan hadduu galaaska ka soo baxayo oo uu ku laabanayo berrina isagoo wixii garanaya loo dhigay, dee anu waxaan isleeyahay qofkaasu qof tayaysan weeyaan. Marka koowaad naftiisu ka tayaysan yahay, marka labaad xagga, ma garanaysa, waalidka hadduu ka tayaysan yahay, marka saddexaad macallimiintiisu haddii ka tayaysan yahay, anu waxaan aaminsanahay qofkaasu inuu ilaa heer jaamacad gaari karo, waxbarashaduna tayadii ay soo laaban karto.
Fikir ahaan waxaan isleeyahay dadaal fara badan oo kolley socda baa jira oo gacmaha la isqabsaday, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga, haddii ay tahay maamulayaasha dugsiyada, dhammaan bahda waxbarashadu. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inay guul ballaadhan ay ka gaadhaan natiijada ardayda. Arrintaas oo shirkii waxbarashada ugu dambeeyey oo maayirka magaaladuna uu ka hadlay Iyo dhammaan bahda waxbarashada waxaan isla garanay in sanadkan meel adag la saaro waxbarashada, hadday maamulayaasha tahay iyo haddii ay cidka, hadday guddiga waalidka tahay iyo haddii ay xafiisyada kala duwan tahayba, in gacmaha la in macnaha kor loo qaado oo waxbarashada meel fiican la gaadhsiiyo. Taasaan isla qaadanay shirkii ugu dambeeyey. Taas waxa weeye nin waliba wuu ku wacyigashan yahay, nin walibana wuu la socdaa. Haddii aan ka sii gudbana, kolley waxay u baahan tahay waa dadaal. Waxa weeyaan dadaal. Haddaan ardaydu akhris dheeriya ayna samaynin, hadduuna waalidku ku baraarugin, haddii aan xafiisyadu ayna dabagal iyo maamulayaashu si adag ayna macallimiinta aan loo dabagelin oo aan ardayga galaaska ku jira aan laga warhaynin, dee kolley dhaliil baa imanaysa. Laakiin haddii intaa la adkeeyo, waxaan isleeyahay meel fiican baan saari karnaa waxbarashada. Dowladda iyo shacabka iyo ardayda dhammaan haddaan gacmaha isqabsanno iyo warbaahintu, waxaan isleeyahay natiijo fiican baa laga soo saari doonaa, waana laga gudbi doonaa carqabadihiina haystay saddexdii sane ugu dambeeyey. Waan ognaa ardaydeenu halka ay tegeen iyo guud ahaanba Itoobiyaba. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in guul fiican laga gaadho.
Waxbarashada deegaanka waxaa loo tayeyn karayaa ardaydii iyo waalidkii iyo macallimiintii, macallimiinta iyo waalidka isku xidhma ayaa loo tayeyn karayaa. Xagga macallimiintana dhibaatadu ay ka jirtaa. Macallimiintu waxay u badan yihiin qaar aanan af Soomaaligii aanan garanayn. Ardayda laftirkoogu iyagu khibrad saa usi badan ma laha, oo maxaa la yidhahdaa, imika luqadda Ingiriiska lagu dhigaa secondary school oo kale, luqadda Ingiriiska wax lagu bartaa. Luqadda Ingiriiska qaar aanan garanayn baaba jira ardaydii. Marka waxay u baahan yihiin macallin Soomaaliya kelmaddii Ingiriiska aynan garanayn, kelmaddii Ingiriiska aynan garanayn Soomaali ugu turjumo oo kale. Qaar badan waxaa jira arday badan oo aan, maxaa la yidhahdaa, galaaskaba ima aanan soo gelin galaasyada, aanan galaaska u tirsanayn baa jira. Iyaga ardayda laftirkooga dhaliil bay leeyihiin, macallimiintuna dhaliil bay leedahay. Dee dowladda waxaan leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada hoos u eega.
Dhanka waalidka kale iyagu kaalin noocee ku leeyihiin?
Waalidku kaalin waxay ku leeyihiin inay ka warhayaan ardaydii, iskoolkii iyo, maxaa la yidhahdaa, ay macallimiintiina ay u tagaan oo ku xidhmaan ayay, oo dee lambaraan ay ka hayaan, hadday ugu yaraan lambaraan inay ka hayaan, ay wacaan oo ay la socdaan intay ardaydu tageen, in ka badan inay tagaan ayay waalidku.
Marka wasaaradda waxbarashada maxaa ugu baaqaysaa inay wax ka beddesho?
Waxaan ugu baaqayaa inay wax ka beddesho horta xagga, maxaa la yidhahdaaye, iskoolada, in, maxaa la yidhahdaaye, macallimiin tayo leh oo deegaanka ugu ah, deegaanka oo kale, dee Soomaaliya oo kale inay ahaadaan, oo Soomaali wax soo baratay oo kale inay ahaadaan ayaan ugu baaqayaa. Inay keenaan macallimiin tayo leh inay keenaan baan ugu baaqayaa.
Ardayda laftooda?
Ardayda laftirkooda waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay dadaalka iyo, maxaa la yidhahdaaye, inay dadaalaan, dee loo imika luqadaha wax lagu barto kale ama wax lagu fahmo inay iyaguna aada iskaga soo diyaariyaan baan ugu baaqayaa.
Waxbarashada 12aadka 3dii sano u dambeysay ardayda waxaa ku yimi gaabis yaa ku yimi. Gaabiskaas waxaa weeye in macallimiin tayeysan la keenaa, ardadii laga dhisaa xirfadda Ingiriiska iyo maadooyinkii maylka ahaa, sida Ingiriiskii oo kale, sida xisaabtii oo kale, sida chemistry oo kale, sida biologykii oo kale laga dhiso. Kabacdi macallimiin tayeysan la keeno. Kabacdi macallimiin Soomaaliga yaqaano oo ardadii ay fahmi kardho, luuqadii si fiican u fahansanaya in la keenaa. Waxaa kaloo weeye waalidiinta inay ilmahooda ay ka warqabaan iskuulka ay geegayaan, inuu ardaygan iskuulka tegay iyo inuuna tegin ay ka warqabaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan ugu baaqanaa, maadaama ardadii ay 3dii sano u dambeysay ay dhaceen, inay ardadii sanadkan xirfadooda ay kor usoo qaadaan oo ardadii arday deegaanka usoo baxda ay noqdaan.
Dhanka waalidka kale waxbarashada iyo kaalinta lagu kuleeyahay inay tayeeyaan?
Kaalin yar bay ku leeyihiin, aad uma xiiseeyaan waxbarashada. Ma waxbarashada dalalka kale ka jidha mise waxbarashada Itoobiya ka jidha? Waxbarashada Itoobiya ka jidha waalidiintu aad uma warqabaan ardadooda. Waxaase arday badan oo iskuulka loo soo diray oo buundooyinka hoosta fadhida arkaysaa markay 3 saac oo subaxnaa tahay ee markay 4 saac oo subaxnaa tahay.
Isku soo wada duuba, shacabka deegaanka ayaa sheegay in waxbarashada loo tayeyn karaa iyadoo laga qayb qaato maamul iyo shacab iyo waalidiinba, sidoo kalena lala xisaabtamo ardayda iyo sidoo kale macallimiinta, lana keeno macallimiin tayeysan. Bedel Bishaar Maxamuud, wararka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay daafurka qorshaha horumarinta dowladda Puntland ee 5ta sano.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saaka booqday daahfurka qorsheynta iyo horumarinta dowladda Puntland ee shanta sano ee lasoo bandhigay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta, Golaha Xukuumadda, xildhibaanada Golaha Wakiilada Maamul Goboleedka Puntland, hay'adaha caalamiga, ururka bulshada iyo khubaro aqoon u leh qorsheynta, la taliyayaal iyo marti sharaf kale. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bogaadiyey waxyaabihii ka qabsoomay qorshayaashii horumarineed ee dowlad goboleedka Puntland ee shantii sano ee lasoo dhaafay iyo shanta sano ee soo socota ayaa si farshaxamaysan usoo bandhigeen Wasaaradda Qorsheynta. Marka laga fiiriyo warbixinada lasoo bandhigay, meelaha guulaha laga gaaray waa meelaha ay dowladdu sida tooska ah ay u maalgeliso, sida amniga, dimuqraadiyadda iyo kaabayaasha dhaqaale. Dimuqraadiga waxa ay dowladdu ku bixisaa 80%. Waxbarashada kharashka ku baxa dowladda iyo shacabka ayaa 80% ku bixiya. Dhismayaal iyo waxyaabana laga taageero way jiraan, ayuu yiri Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Dadka loo qabtay oo halka lagu soo bandhigayo horta bugaagta iyo macluumaadka bal af Soomaali marka hore ku bilaaba, haddaa rabtaan translation ku sameeya. Dadkii la rabay inay ogaadaan wax badan ma ogaan karaan. Buug qurux badan baa halka yaallay, laakiin af Ingiriis ku qoran. Bulshadeennuna dee afka Soomaaliga ayay ku hadashaa. Marka taas waa iga baraarujin. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee looga soo shaqeeyey qorshihii hore dib u eegiddiisa. Sida la sheegay, waa markii koowaad oo saddexda qorshee lasoo maray kahasho loo helay in dib loo qiimeeyo. Dabcan duruufaha iyo mararka ay ku soo aadeen iyo waxaa sababayey iyo shaqooyinka badan ee markaa jiray ayaan isqaadan karaynin, laakiin intii dib maanta loo qiimeeyey, dib loo fiiriyey, in haddana la xaqiijiyey 85% runtii waa wax lagu faano, guul u ah dadka reer Puntland. Waxaan kaloo milicsaday inta badan mararka la hadlaya waxaa la yidhahdaa qorshayaasheennu waxay ku salaysan yihiin deeqa dibadda ka yimid, laakiin marka nuxurkii warbixinta la akrinaya si fiican loo fiiriyo, meelaha guulaha badan laga gaaray waa meelaha ay dowladdu sida tooska u maalgelisay. Waxaa ka mid ah amniga iyo garsoorka, oo aan dhihi karo deeqaha caalamiga ah ama hay'aduhu 10% ama 5 ka yar ayay ku bixiyaan. Maxaa yeelay amnigeenna iyo hay'adaha amniga dhaqaalaha ku baxoo dhan Puntland baa bixisa. Waxyaabo yar yar oo sibinaara iyo marmar yar oo maaragtay dhismayaal laga caawino way jiraan. Waxaan arkaynay daadejinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii 163% buu ahaa. 80% wax ka badan ama 90 ee Puntland baa bixisay, ama ha ahaato xisbiyada, ama ha ahaato dadka, ama ha ahaato dowladda. Waxaa keliya oo laga caawiyey wax yaroo kooban oo dhinaca farsamada iyo qalabka maaragtay hawsha lagu fulinayay iyo guddiga doorashada xoogaa laga caawiyey. Markaad dib u fiiritid sectorka ama qaybta waxbarashada oo 57% la gaaray, 80% kharashka ku baxa ee dadka reer Puntland baa bixiya oo dowlad iyo waalidiin isugu jiraan. Dadkay waalidiintu dowladday ku jirtaa. Waxa laga bixiyo waa wax yar oo kooban oo dhismayaasha iyo horumarinta manaahijta iyo mashaariic yar yar oo kooban. Markaad dhinac kala fiirisid, kobaca dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna wuxuu saldhig u ahaa wax dhoofinta iyo wax soo saarka. Waxa aan soo saarno oo dhoofinno, marka laga tago daawada xoolaha oo runtii iyada naftarkeeda aan ka mahad celinayno, laakiin hadday tahay korriimadiisa iyo hadday tahay daajintiisa iyo hadday tahay tacabkiisa, hadday tahay xoolo iyo haddii ay tahay xiji iyo hadday tahay kalluunba, waxaa bixiya waa dadka reer Puntland. Horta waxaa ogaataan sektarka kale oo aada isha loogu hayay wuxuu ahaa sektarka kaabayaasha. Sektarka kaabayaasha waxaa la dhihi karaa kulligiis dhaqaalaha Dowladda bixisa iyo dad maalgalashayaale ee hay-adaha ajnabiga ma bixiyaan. Hadday tahay dekedda Garacad, dekedda Boosaaso, shirkad leh oo dalka maalgelisay macnaheedu ma aha deeq. Waxay ka mid tahay, waa shirkad ka diiwaangalsan dowladda. DP World dowladday waxay ka haysataa laysan, waa ay ka shaqaysanaysaa, maahane deeqna ma siinayso. Waa kala ganacsanaynaa. Marka hadday tahay aeroboorka Boosaaso, hadday tahay dekedda Boosaaso, hadday tahay dekedda Garacad, hadday tahay jidadka oo aan hagaagsanayno, marka laga tago jidadka kooban oo magaalooyinka dhexdooda ah laga horumariyey, sida Bangiga Adduunka kan uu Garowe ka wado iyo hay-addii GLPG da oo mashaariic yaroo kooban oo magaalooyinka laga sameeyey. Waxaa la yidhahda kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan waxaa bixiya dowladda Puntland. Marka waxay ka dhigan tahay dhaqaalaha Puntland iyo kobaca dhaqaale oo dadkiisu ay bixiyaan.
Qatar oo hakisay doorkeedii dhexdhexaadineed ee Israa'iil iyo Xamaas. Warbixintaasina waxaa inoo soo diyaariyey weriye Bedel Bashaar.
Dowladda Qatar ayaa hakisay shaqadeedii dhexdhexaadinta ee xabad joojinta iyo wadahadallada sii deynta lahaystayaasha ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, sida ay saraakiishu sheegeen. Waxa ay sheegeen in shaqadaasi dib loo bilaabi doono marka Xamaas iyo Israa'iil ay muujiyaan rabitaankooda in ay wada hadlaan. Arrintan ayaa timid kadib markii saraakiil sarsare oo Maraykan ah la sheegay in ay sheegeen in Washington aysan aqbali doonin joogitaanka wakiilada Xamaas ee Qatar, iyagoo ku eedeeyey kooxda Falastiiniyiinta inay diideen hindisaha cusub ee lagu soo afjarayay dagaalka Gaza. Qatar ayaa sheegtay in warbixinta hore ee sheegaysa in ay ka baxday wadahadallada dhexdhexaadinta iyo in xafiiska siyaasadda ee Xamaas ee Dooxa uusan shaqaynaynin ay yihiin kuwo aan sax ahayn. Qatar waxay 10 maalmood ka hor ku wargelisay dhinacyada isku daygii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in lagu heshiiyo iyo in ay joojiso wadahadallada ay ku dhexdhexaadinayso Xamaas iyo Israa'iil haddii aan heshiis laga gaarin wareegaas, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Qatar ayaa waxa ay dib u bilaabi doontaa wadahadalladaasi marka ay dhinacyada muujiyaan rabitaankooda, iyada oo sida ay uga go'an tahay in ay joojiyaan. Ururka Xamaas ayaa saldhig siyaasadeedkan ku lahaa caasimadda Qatar tan iyo 2012-kii. Qatar ayaa sidoo kale dhaleecayn kala kulantay xildhibaanada Maraykanka ee ku aadanaa xiriirka ay la yeelatay Xamaas. Jimcihii, 14 senatar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa warqad u qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyaga oo ka codsaday Washington in ay si degdeg ah u xirto hantida saraakiisha sare ee Xamaas ee degan Qatar, una soo gacan geliso dhowr sarkaal oo sare oo Xamaas ah oo degan Qatar. Waxaana ay Qatar ugu baaqday in ay joojiso martigelinta hoggaanka Xamaas.
Qaso oo u baroordiiqaysa caruur ay dileen ciidamada Israa'iil. Warbixintaasina aan u tallowno.
Qoysaska iyo qaraabada carruurta ku dhimatay duqeyn ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameedsatay goob ay kubad ku ciyaarayeen ayaa Sabtidii sameeyay kulan xus ah oo ay ugu murugoonayeen ayagoo u ducaynaya carruurta. Duqeynta lagu dilay carruurta ayaa ka dhacday deegaanka Mawaasi ee xeebta koonfureed ee Qasa, halkaasi oo ay degan yihiin boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo kasoo barakacay deegaanada kala duwan ee ku yaala marinka Qasa. Maxamed Saanu oo ka mid ah qaraabada carruurta ayaa sheegay in ilmaha la dilay ay ahaayeen bartilmaameed madfac lasoo ganay, maadaama buu yiri aysan cid kale goobta joogin. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in 70% dadka lagu dilay dagaalka hadda ka socda Qasa muddada 14-ka bil ah ay yihiin dumar iyo carruur.
Waa tahay daawadayaal, haatan aan u tallowno xubintii ciyaaraha iyo weriye Bedel.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee telefishinka Shakaal TV. Aan kusoo qaadan doono kulamada kala duwan ee qaaradda Yurub laga ciyaaray habeenkii xalay ahaa iyo sidoo kale maanta oo Axada laga ciyaari doono. Aynu ku bilownay horyaalka Ingiriiska ayaan ku bilaabeynaa. Sabtidii kulamadii la ciyaaray, kulankii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii u dhexeeyey kooxaha Brentford iyo AFC Bournemouth. Brentford ayaa 3-2 markaasi ku badisay. Fulham ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda Crystal Palace. Everton iyo West Ham United ayaa isla dhaaf waayey barbardhac 0-0 ah, halka Wolves ay Southampton markaasi kaga adkaatay 2-0. Balse ciyaartii adkeyd waxa ay ciyaartii u dhexaysay kooxaha Man City iyo Brighton and Albion, taas oo ay guusha ku raacday 2-1 kooxda Brighton and Albion, kadib markii ay kooxda Man City la hormartay hal gool uu u dhaliyay ciyaartooyga Haaland.
Balse qaybtii dambe laba gool oo deg dega markaasi laga dhaliyey. Waxaa xusid mudan naadiga Man City in saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalada kala duwan laga adkaaday, marka lagu daro kana uu noqon doono kulankii afraad ee markaasi laga adkaaday. Horey waxaa uga baysay kooxda Tottenham oo ka reebtay koobka Carabao Cup, halka horyaalkan ay ka baysay kooxda AFC Bournemouth. Sidoo kale Champions League ayay kooxda Sporting Club ay markaasi 4-1 kaga adkaatay, iyadoo Brighton and Albion markaasi ay Sabtidii kaga adkaatay 2-1. Kooxda Liverpool ayaa guul caaqibala ka gaadhay kooxda Aston Villa kadib markii ay 2-0 markaasi kaga adkaatay. Waxaa xusid mudan in ay naadiga Liverpool ay hogaanka qabatay, iyadoo markaasi ka adkaatay kooxda Aston Villa, markaasi hogaankana ku qabatay 5 dhibcood. Haddii aan fiirino La Ligaha dalka Spain, kooxda Real Madrid ayaa guul caaqibala ka gaadhay kooxda Osasuna kadib markii ay kaga adkaatay 4-0. Afartaasi gool saddex ka mid a waxaa dhaliyay ciyaartooga afka hore uga ciyaaray Vinicius Junior, halka goolka afraadna uu dhaliyay ciyaartooga Jude Bellingham. Waxaa xusid mudan naadiga Real Madrid inay la soo darseen dhaawacyo markaasi dhanka difaaca iyo sidoo kale weerarkaaba. Serie A-da dalka Talyaaniga, kulankii u dhexeeyey AC Milan iyo Cagliari ayaa kusoo idlaaday 3-3 barbardhaca. Haddii aan fiirno kulamada maanta oo Axada laga ciyaarayo horyaalka Premier League, kulanka usoo horreeyay waxaa u dhexeeya kooxaha Man United iyo Leicester City. Waxaa xusid mudan naadiga Man United in kulankii ugu dambeysay ay barbardhac la gashay kooxda Chelsea, halka Tottenham iyo wada ciyaari doonaan Ipswich Town. Balse kulanka isha lagu hayo caawa 7:30 fiidnimo waa kulanka u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Arsenal oo markaasi soo geli doono 7:30 fiidnimo saacadda Afrikada Bari. Haddii aan fiirno La Ligaha dalka Spain, kulamada laga ciyaarayo maanta oo Axada, Getafe waxay soo dhoweyn doontaa Girona, halka Real Sociedadna markaasi ay soo dhoweyn doonto kooxda Barcelona oo hogaanka haysa. Waa hagaag, guud ahaan xubintii ciyaaraha telefishinka Shakaal TV oon kusoo qaadanayna kulamada kala duwan ee laga ciyaarayay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo kuwa maanta dhacayaba waa naga intaas. Intaan xubintan lamid ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inooga eg xilitabinteeni wareed, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Maryamo Xamdi. Intaanu ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.